TV, isha wararka sugan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2019. Kusoo dhowaada warka galabnimo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada tan Muqdisho waa uu baaqday kadib markii sida la sheegay uu buuxsami waayo kooramka uu ku baaqanayo kalfadhiga golaha shacabka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay dacwadda loo haystay nin horey ay xukun ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhisaysaa xaruntii taleefanada ee dalka. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dib u furay wadooyin dayactir lagu sameeyey iyo sidoo kale gargaar loo qeybiyo dad ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ay ka mid yihiin ciyaaraha iyo arrimaha dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo, insha Allah. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada tan Muqdisho oo uu baaqday kadib markii sida la sheegay uu buuxsami waayey kooramka loogu talagalay inuu ku furmo kalfadhiyada baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ama kulanka la filaya maanta inuu ka furmo magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay baaqashada kulankan oo ajandayaal dhowr ah la doonaya in looga hadlo. Waxaa kaloo ay eedeymo ay u jeediyeen guddoonka baarlamaanka. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaa la socotaan, maanta kooramka waa uu buuxsami waaye. Ujeedka uu buuxsami waaye koley waxa weeyaan mas-uuliyad daro oo waxa weeyaan iyo garasho la'aan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ama xildhibaanada ah ay waajibaadkoodii garan waayeen. Waxaa loo ballansanaa in laga doodo company law ama sharciga hindi sharciyeedka shirkadda oo akhrintiisii labaad waxa waaye la gali lahaa. Maca alasaf, qaar waxaa laga yaabaa inaysan dalkaba ku sugnaan, howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. Qaar dalka gudihiisa waxa waaye inay joogaan, ayagana howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. By the way, waxay isugu soo ururaysaa un mas-uuliyad dar inay tahay, sababtoo ah waxa xuquuqda lagu qaato ama ninka xildhibaanka uu gunada u qaato maanta wadooyinkan shacabkii waxa weeyaan looga xaniibay waxa weeyaan inuu kulankan.
Waxaa loo ballansanaa, maxaa la dhahay, baarlamaanka fadhigii wuu baaqday. Waxa sababeen waa dareemi kartaan. Xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeena lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waa? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waa. Waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid baarlamaankan waa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga. Maanta waxay ahayd kolfadhigan hadda la joogo, nasiib dara ma noo qabsoomin, laakiin maanta waxaan rabnay oo ajando ahaa in sharciga shirkadaha Soomaaliyeed oo ah sharcigii ugu horreeyey ebid Soomaaliya ee yeelato oo ku saabsan sida loo nidaaminayo shirkadaha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo gebagabaysay dacwadda loo haysto nin horey ay xukun ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Dacwaddaas ayaa loo soo wareejiyey magaalada tan Muqdisho kadib markii lagu qanci waayey xukunka ay gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada tan Muqdisho dhageysiga dacwadda. Qaar ka mid a qareenada iyo sidoo kale qaadiyaasha maxkamadda ayaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dhammaynta dacwadda kiiska loo haysto ruuxa horey xukunka loogu soo riday deegaanada Puntland.
Oo markii saddexaad aan galno waaye. Marka waxaan filaa in xer ilaalinta loogu fadhiyey markhaatiyaalkii ay ku soo qoreen eedooda inayna hor keenaan. Marka warka ma sii dheeraynaayo, waxaan leeyahay xer ilaali kusoo dhawow, markhaatiyada la imaam.
Kiiskaana horay maxkamado kale ay u galeen, dukumentigii iyo xukunadii lasoo saaranay ay yaalaan, asbaab kale oo wakhti dheer dib loogu sii dhiga aanay jirin.
Sidaas ayaan ku sababaynay. Asbaabta kale een kusoo gebagabaynay ama aan ku sababaynayna waxay tahay in sabab la'aan xukunkii hore ay jirto. Marka mar haddii ay sabab la'aan jirto, waxay ka mid tahay waxyaabaha xukun ka dhigi kara wax kama jiraan. Taasna way ka mid ahayd sababta. Maxkamaddana horay ayay xukunka u jebisay. Sidaa darteed ayaan waxaan u dhahnay caddayn la'aan darteed lama sii wadi karo. Waxaan kaloon codsannay, maadaama ay jireen arrimo la xiriira dhinaca ammaanka oo eedaysanaha iyo deegaankii oo laga soo qabtay iyo deegaankaas dhib ka jira dartiis na, waxaan dhahnay in la saaro tillaabooyin la xiriira ammaanka, sida ilkuhaynta booliiska, waxa loo yaqaan police surveillance. Arrintaasna waa codsannay, maxkamadda ayaana go'aanka laga sugayaa.
Tan uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah in maadaama uu qalalaase meesha ka dhacay, ay maaragtay security-ga dhinaciisana laga yaabo in problem iyo wax uu ka dhaco, maxkamadduna inay go'aan ka qaadato. Waxaan diyaar u nahay, muwakilkaygana uu diyaar u yahay, in wax allaale wixii masaalixda caamka ah wax u dhimaayo, goob kasta oo uu joogo, haddii Gaalkacyo uu joogo iyo haddii Muqdishoba uu joogo, wax lid ku ah jiritaanka dowladnimada inuusan lug ku yeelanin, inuusan ka qayb qaadanin wax kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud iyo wada noolaanshaha ummadda shacabka Soomaaliyeed, inuusan tallaabo lid ku ah inuusan ka qayb qaadanin. Taasina maxkamadda horteeda ayuu ka ballan qaadayaa. Wixii tallaabo ah oo maamul ah oo ay maxkamaddu nagu amarto in muwakilkeenna si loo gaaro xaqiiqada dhabta ah loo gaaro, muwakilkeenna uu beri u noqdo, in wixii maamul ah ee ku saabsan lagu dhowri karo jiritaanka ummadda iyo nabadgelyadana lagu sugi karo, inaan annagu damaanad qaadayno, muwakilkeenna uu maxkamadda horteeda uu ka damaanad qaadayo.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go'aana maxkamadda dib ay kusoo sheegi doontaa. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dib u dayactir iyo dib u dhisba lagu sameyn doono xaruntii taleefanada dalka. Warbixinta warkan Maryamo Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa maanta la wareegay xarunta taleefanada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa ka hadal kooban uu ka jeediyey gudaha xarunta ayaa wuxu uu sheegay in ugu dambeyn Juun 10-keeda 2019 marka lagu guuleysto dhismaha laga dhigayo xarunta tababarka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan hal abuurkooda la xiriira tiknolojiyadda. Qoysas ku hareeraysan oo qayb ka ahaa dadkii ku noolaa dhismaha inta aan dowladdu dib ula soo wareegin ayaa wasiirku ku wargeliyey inay ka guuraan inta aan la gaarin wakhtiga loo qorsheeyey in uu bilaaban doono dib u dhiska, si ay qayb uga qaataan fududeynta adeegyada wasaaradda ay bixiso iyo shaqada abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca teleefanada, in aynu dayactirno, dib u soo celinno adeegyada loo baahan yahay ee u baahan yihiin shacab ku dhaqan Warta Nabadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, in adeegyadii loogu adeego, bilicdeedii ee dib u soo noqoto, kana qayb qaadato shaqo abuurka dhallinyarada iyo hal abuurka teknolojiyada in maaragtay la sameeyo. Gaar ahaan waxaynu rabnaa halkan inaanu ka dhigna xarun u noqoto hal abuur dhallinyarada Soomaaliyeed, meelay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda inay maaragtay ay noqoto oo casri ah inaynu ka dhigi doonno insha Allah mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhahdo.
Wasaaradda Boostada oo dib u soo celisay adeegyada badan oo lagu waayay burburka dalka ayaa maalmo ka hor waxa ay shaacisay in dib u dhis lagu bilaabayo xarunta Macadka Tababarka Isgaarsiinta Qaranka, arrintaasi oo qayb ka ah dadejinta adeegyada wasaaradda iyo hirgelinta halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka jawaabtay ama ay been abuur ku tilmaantay hadal ka soo yeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray Mustaf Cali Cadow.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo ka hadlayay munaasabad ay xilalka ay ku kala wareegayeen mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka raaligeliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle hadal dhowaan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe.
Cabdi Daahir Guure Garoore, agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in hadalkaasi uu gaf uu ku yahay guud ahaan madaxda Hirshabelle.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waftigii noogu yimiday fariin yaroo ka baxday oo si qaldan u baxday inaan meediyaha la wadaago in arrintaas ay qalad ahayd, muhiimna aynay ahayn inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Anigoo ku hadlaya afka shacabka iyo afka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka warkaasu ka dhacay inuu wartaas ku qaldamay, apologies aan ka bixinayno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay raalli ka ahanay arrintaas, annagoo u wakiila shacabka reer Hiiraan. Sababta ay tahay, waxaa meeshaan ka dhacay waxaan ka dhicin caasimadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa garan kartaanoo qof hadduu meediya hor taagan yahayne gacanta lama qaban karo. Qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh, qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh ayaa wuxuu soo hor istaagay meediyaha, wuxuunu hadallo waxaa ka soo baxay aan munaasib ahayn, oon sharciyan ahayn, oo sharci darro ah, oo dembi ah. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka apologies ka bixinaynu raalli ka ahaada arrintaas. Wax munaasibana ma ahayn, wax jirana ma ah. Waa caro caasimadda lagu sameey waayey, annagana mataqaanaa si dadban nolol ka faa'iidaystay arrintaas. Anoo ka faaidaysanaya fursadda xil wareejinta, waxaan rabaa in shacabka meediyaha ka maqlay iyo ka maqlaba ay maqlaan, madaxweyne ku-xigeenkuna oo mataqaana nagu qaato, annagoo raaligelin ka bixin doona arrintaas si badan oo la wadaagi doona inay qalad ahayd arrintaas.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Dalka Ivory Coastna waxaa lagu waramayaa inuu isu diyaarinayo sidii ciidamo dheeraada ugu soo diri lahaa gudaha dalka Soomaaliya oo howlgalka AMISOM ay dalal badan ay ka joogaan. Warbixinta warkan waxaa dhammaystiraya Mukhtaar Cali Xuseen.
Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 650 askari ay ku biiri doonaan ciidanka dalkiisa qaybta ka howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Mali ee UN Mission in Mali, kaas oo loo soo gayo MINUSMA. Madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in ciidankaasi ku biiri doonaan 150 kale oo u dhashay dalkaasi oo horey qayb uga ah howlgalkaas, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu doonayo in hayinka u qabtaan hogaaminta howlgalkaasi ee lagula dagaalamayo jihaadiyaasha gacansaar kale leh ururada Alqaacida iyo Daacish. Madaxweynaha dalka Maali waxa uu tilmaamay in ciidanka dheeraadka ah sida ugu dhaqsiha badan loo daadgurayn doono dalka Maali, balse ma uusan bixinin faahfaahino kale. Dalka Maali waxaa ka taagan degenaansho la'aan, iyadoo ciidamada qaranka ee dalkaasi, kumandoska reer galbeedka iyo 15,000 askari oo qayb ka ah howlgalka Qaramada Midoobey la sheegay inay ku fashilmaan dib u soo celinta ammaanka dalkaasi. Ku dhowaad 200 askari oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay dalkaasi, kuwaasoo badankooda lagu dilay iska horimaado iyo weeraro lagu soo qaaday xarumahooda. Ciidamo u dhashay dalka Faransiiska ayaa hogaaminaya howlgalkaasi, iyadoo xoogaga reer galbeedka siinayaan taageero ciidanka dalalka goboleedka loo yaqaano G5 Saaxil, kuwaas oo markaasi ka kala socda dalalka Maali, Burkina Faso, Jad, Niger iyo Mauritania.
Howlgalka Midooda Yurubna waxa ay ka warbixiyeen in gacanta ay ku dhigeen dad doonaya inay afduubtaan dooni kalluumaysi, iyaga oo adeegsanaya maraakiib laga leeyahay dal Spain uu ka mid yahay.
Howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ay ka wadaan xeebaha dalka Soomaaliya ee loogu magacdaray Operation Atalanta ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen burcadbadeed Soomaali ah oo dhowr maalmood ka hor ku fashilmay inay qafaashaan laba dooni oo kalluumaysi oo laga kala lahaa dalalka Spain iyo Koonfurta Kuuriya oo maraya meel 280 nautical miles ka baxsan xeebaha badweynta Soomaaliya ee waa xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Hadal ka soo baxay howlgalka Atalanta ayaa lagu sheegay in dabagal ay ku sameeyeen burcadbadeedaasi oo iyaga afduubka u adeegsaday dooni ay kalluumaysatay Yemeniyiin ay lahaayeen. Shilka burcadbadeeda oo dhacay muddadii u dhexaysay 21-kii ilaa 23-kii bishan Abriil ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo burcadbadeeda Soomaalida ay ka geystaan meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay dabagal uu ku sameeyey doonida ay burcadbadeedda u adeegsadeen weerarka ay ku fashilmeen ay ku qafaalan lahaayeen labada dooni ee ka baxsaday. Howlgalkaas waxay ciidankay gacanta ay kusoo dhigeen shan burcadbadeed Soomaali ah iyo doonidii ay wateen oo ay ku haysteen, sida la sheegay, 23 kalluumaysata oo u dhalatay dalka Yemen. Howlgalka Operation Atalanta ee Midowga Yurub waxa ay sheegeen in kalluumaysatada Yemeniyiinta iyo doonidooda ay sii daayeen, balse ay burcadbadeedda ay ku hayaan mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya.
Maxkamadda dalka Sweden waxaa lagu waramayaa inay laashay xukun la doonayo in lagu soo musaafuriyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkaasi Sweden ku sugan. Xasan Laki ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Sweden ayaa laashay go'aanka lagu soo musaafurin lahaa nin Soomaali ah oo lagu helay fal kufsi ah, laguna xukumay xabsi 1 sano iyo 10 bilood.
Hadal ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa lagu sheegay inaysan jirin sababo aan caadi ahayn oo khasbaya in ninkaasi la musaafiriyo marka uu dhammaysto xukunkiisa. Taasi beddelkeeda, waxay maxkamadda sare u kordhisay eedeysanaha Soomaaliga xukunkii hore oo lagu xukumay oo ahaa 1 sano iyo 10 bilood, waxaana xukunkiisa la gaarsiiyey xabsi dhan 2 sano iyo 2 bilood. Maxkamaddu waxay kaloo eedeysanaha ku xukuntay inuu bixiyo kharash lagu sheegay qiimo ahaan 115,000 oo lacagta crownka ah ee dalka Sweden, oo u dhigantaa dollar ahaan 12,070 senti. Balse haweeneyda dhibanaha ayaa waxay ka hortimid xukunka maxkamadda sare ee dalkaasi, waxayna ku tilmaamtay go'aan guud ahaan waali ah. Marsii horeysay, laba maxkamadood oo heer hoose ayaa waxa ay horey ugu xukumeen eedeysanaha oo 33 sano jir ah in ay waajib tahay in la musaafiriyo marka uu dhammaysto xabsiga uu ku mutaystay falka kufsiga. Wargeyska The Local ee kasoo baxa dalkaas Sweden ayaa qoray in ninka Soomaaliga markii ugu horreysay ee maxkamadda degmada ee magaalada Linköping xukun ku riday, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu kufsaday haweeney uusan aqoonin. Eedeysanaha waxa uu qiray in kiiskaasi lagu soo oogay, iyadoo haweeneyda dhibanaha ahayd iyo milkiilaha dhismaha ku caddeeyeen inuu kufsaday haweeneydaasi, waxaana xeerbeegtida maxkamadda loo soo bandhigay cadeymo ku aadan hiddaha eedeysanaha, hidasidaha eedeysanaha ee DNA da oo laga helay haweeneyda uu kufsaday. Sharciga dalka Sweden ayaa waxa uu dhigayaa in dembiilayaasha lagu helo dembiyada khatarta ah laga musaafurin doono Sweden oo qayb ka ah ciqaabtooda, haddii uusan eedeysano haysanin muwaadinimada Swedishka. Sidoo kale, sharciga Sweden waxa uu dhigayaa in maxkamaduhu helaan haddii ay jiraan sababo aan caadi ahayn ee lagu amrayo musaafurinta.
Wafdi wasiira oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina si mas-uuliyiin kala duwanna ay kusoo dhoweeyeen. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Khayre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Beledweyne, madax dhaqameedyo iyo siyaasiyiin hore xilo lagu soo qabtay gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka ayaana soo dhoweyn kadib waxaa loo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ugu horreyn hadal la soo dhaweynay halkaasi ka sheegay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedyadii kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka.
Master Khayr ayaan halkan kusoo dhaweynay. Master Khayr, soo dhawaaw. Wasiir, soo dhawaaw. Dalkaada kusoo dhawaaw, magaaladaada kusoo dhawaaw, degmadaada kusoo dhawaaw, gurigaada kusoo dhawaaw, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaaw.
Anigoo ah nabadoonka beesha Ifaa Cabdi, ahna nabadoonka guud ee Makaahiil Cumar, maanta waxaan soo dhaweynay wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan. Si oo qalbi furan, niyad furanaan ku soo dhaweynay. Jaalle wasiir, ku soo dhawaaw dalkaada iyo dadkaadi. Magaalada waa tanaa. Wixii maxaan kuu sheegaa jirjirane waa dibaan ugu sheekaysan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Khayre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu halkan u yimid.
Waa ugu mahad celinayaa sida quruxda badan le ay ii soo dhaweeyeen oo hagar la-aanta ah. Waa ii farxad inaan maanta aan ku sugana magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashadeeda, maadaama aan nahay mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Hirshabeelle, xibinta aan ku fadhiyana deegaanka aan ku matalo ay tahay magaalada Beledweyne. Waxay ii tahay inaan maanta soo booqdo farxad aada u weyn ayay ii tahay. Sidoo kale waxay ii tahay dhiirigelin in dhaqankii iyo maamulkii degmada iyo si wada jira ay ii soo dhaweeyaan. Waxaan joogi doonaa magaalada Beledweyne, hadduu Ilaah yiraahdo, muddooyin kooban oo ilaa iyo dhowr cisho ah. Waxaan u imaaday arrimo maalmahan dabcan madmadow iska jiray iyo xaalado kale guud oo deegaanka ka jiray inaan bal aan xaliyo. Waana odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waa iswareysan doonaa si wixii oo jirana aan si hoose aan u dhamaysano, insha Allah. Waxayna ku dhammaan doontaa guul iyo wadajir.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Dalsan magaalada Muqdisho. Markaana waxaad kusoo dhawaataan wararka arrimaha ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Xubintan ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa horyaalka Somali Premier League ayaa shalay kulan xiiso badan laga ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo Horseed ayaa haddaba isku farasaaray garoonka caalamiga ee Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciyaar ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division ayaa lagu ciyaaray garoonka jaamacadaha. Waxaan eegi doonaa kulamadii laga kala ciyaaray horyaalada dalkeena ee Soomaaliya ee Somali waa Division iyo sidoo kale Somali Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Horseed ciyaar ka dhacday garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool oo Elman ay ku adkaadeen. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala maray gool iyo gool oo labada naadi garba siman ay ku ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Elman goolka waxay ka heshay ciirahanka Awar Shakunda, halka kooxda kubadda cagta ee Horseed goolka ay ka heshay ciirahanka Mugiisha. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, Elman ayaa natiijada ciyaarta la wareegtay, waxaana gool ku dhaliyey ciirahan Jamaal, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool oo Elman ay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Sidaas ayana jaalayaasha ay ugu garaaceen Horseed, iyadoo xusud ay mudan tahay in Elman kaarka ruusa uu ka qaatay xidigooda Nuurtotow. Dhanka kalena, horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka kulan xiise badan ayaa laga ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta ee Uma Hospital iyo Badbaado ayaa ku kala baxay 2-2 ciyaar ka tirsaneed horyaalka Somali Division 1, taasoo ka dhacday garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nadiga Uma Hospital waxay labada gool ay ka kala heshay Cabaas iyo Hanadow, halka kooxda kubadda cagta ee Badbaadana labada gool ay ka heshay ciirahan Xasan Kaafe. Sidaas ayana Umma Hospital iyo Badbaado ay ugu kala baxeen ama ay ugu heshiiyeen barbaro 2-2 ah. Markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dib ula wareegtay xalay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska markii ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town. Liverpool ayaa 5 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxdaasi, iyadoo mar kale kala wareegtay kooxda kubadda cagta ee City hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. City ayaa la sugi doonaa beri kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxyaabaha kasoo baxay inay iidan ay dib ay ula wareegi karto hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee Liverpool ay ciyaartay, iyadoo wiilasha Maxamed Saalax iyo Saciid Maani ay isku jawaabeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa Anfield ku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 5-0 oo naadiga Liverpool ay ku adkaatay. Ilbiriqsiyadii ugu horeysay ay Liverpool goolka koowaad ee heshay waxaana u dhaliyay ciirahanka Naby Keita, kaasoo 15-kii ilbiriqsi ee ugu horeysay ciyaarta shabaqa soo taabtay. Sadio Mane ayaa 23 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Maxamed Saalax ayaa 45 daqiiqo oo ay raacday hal daqiiqo wuxuu ciyaarta uu ka dhigay 3 gool iyo waxba. Sidaas ayaa qaybtii hore lagu kala maray. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, mar kale Sadio Mane ayaa shabaqa naadiga kubadda cagta ee Huddersfield Town ku laabtay daqiiqadii 66aad, wuxuuna ciyaarta uu ka dhigay 4 gool iyo waxba, balse 83 daqiiq Maxamed Saalax ayaa Maani u jawaabay, kaasoo ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo waxba, dhaliyana goolkiisii labaad. Sidaas iyana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee u garaacday kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town, iyadoo wiilasha Liverpool mar kale ay kusoo laabteen hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxayna sugi doonaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley. Maxamed Saalaxna waxa uu la wareegay goollalinta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska kadib markii uu 21 gool uu yeeshay, maadaama uu xalay laba gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa iga intaa.
Aad baad u mahadsantahay, Alfa. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo oo aan idiin akrinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ah. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.